Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod oo wacan oo wanaagsan. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo buraaqo. Saa soo laabtay oo aadna igu soo laabatiin. Ahee, waa soo laabtay. Maxaa soo laabtay cusub oo nii hayaa? Waa reactionka kaga barteen Khadartiga yare oo ayaamahan ka maqnaa YouTube-kiisa. Warkaas waa soo raacadeeyey, waan soo laabtay. Ehee, asxaabta way xisteen baa malay, ana soo kalni xisay my family. Ehee, maanta waxaan leeyahayaa TikTok reaction kaga barateen. Ahaa, iyo wad sheekada wadkaagii haye. Ahaa, waan kuu wada sheekada, i dhegeyso fadlan. Channelka haddaa ku cusubta, subscribe isar. Haddaa la joogtin, aad aad baa u mahadsantahay. Videoga noo like garee, noona share garee oo asxaabta noo gaarsiiy, commentina kasoo baxso. Maanta waa TikTok. Hehee, dee isla dhegeysano, isla wada daawano videoga u horeeya a TikTok aan soo qaatay maanta, aan reaction ka dhiiban doono. Isla dhegeysano.
Ninkayga aa jeclaa markaa toddobadii kasoo baxay waxay igu furay shiir dartiisa. Waxaan kaa codsanayaa adiga daawanaya inaa muuqaalkan ii share garaysid, meel dheer ii gaarsiisid, si ay ugu waantoowaan bulshada kale dhibaatooyin.
Ma maqasheen TikTok aan soo qaatay? Waa gabadh walaashee yaa waxay ku leedahay toddobadeeda u horeysay beri yaa ee lagu guursaday, aan ku aroos baxay, iminka haddana waaba li furay. Haaba la furay, maxaaba lagu furay oo xun? Waxaa lagu furay Xaliimadan shir darteed. Maxaa dhacay? Shir darteed baa laisku furaa miyaa? Balaas la sii dhegeysano.
Ninkayga cadlaqaysta. Adiga wiilow, gabadhaada maku dalaaqi laheyd adoo ku jira toddobadaada arooska sheer awgiisa, mise waad u samri laheyd oo adaa dhisan lahaa oo reerkaaga gabadhaada carafteeda ka talin lahaa? Amase gabaray, adigana ninkaaga hadduu ku dhow waxaan kaaga tagayaa shiir dartiisa, ma ceshan laheyd oo ma dhihi laheyd ha i furin oo saan waxbaan ka bedelayaa, mise waxaa
Gabadhan waxay taagan tahay, wiilow, ahee, gabadh darteed shiir ma ku fur leh? Horta shiirka la sheego waa qofka kilkilada intan ka dhidiida, kadib aad dhukan kilkilada ka dhidiiday, dhididkii waa qarmunaanayo, saabu shiir ka dhiganta. Shiir Soomaaliya dadka hadday fahmayn marka. Hehee, gabadhan sheer baaba laga uriyey. Talaaqtoon saaxiibkeed sheerna ma laisku furaya, waxyaalo kala laisku furo gabadhu wax kala yah oo sheer darteed maa laisku furayaaba. Isla sii dhegeysana bal.
Asalaamu calaykum asxaabta Nabiil, waanay wada salaamay meel kastoo dal ay dibad aa ka joogtaan. Magacayga waa Zizo. Waxaan idin wadaa qiso. Qisadaas waxay ku saabsan tahay
Gabadha magaceega Zizo waa la yidhaha. Qisad ku dhacday ayay ka sheekeynaysaa, qisadaas oo ah shiir darteed oo lagu furay. Yaa maba xunaba dee oo raggii Soomaalida hee waa wacdaraaba dhigaysiin, ma garbi haddaaba shiir ku furaysiin. War walaalayaal, waaba yaab yaab yaabkaahe yaa anumaba waaba kabtiin waaba gashan kari lahay. Gabadha wax kale ku fur, waxba yaa oo kale oo jiri jirta lagu furi jiray, laakiin garbo kaleba saa oo shir lagu furo way jiraa miya? Gabadhan way haysan kari weyday yaa, marka waxay jeclaysatay inay fariin u dirto hablaha Soomaaliyeed. Hablo, iniga nigu socotaa fariinta ehee oo Khadartigaana haha reaction dhidhiibanayaaye. Walaalahay, maxaan idaraabaya? Shirka naga daaya, naga daaya. Gabadh ragga hadda ma doona shiirayso, is carcarfi kaala iska arag oo simaayishitee waan ku caraysanahaa.
Aniga iyo guurkeyga. Waxaa jirtay wiil ah isguursanay oo xiriir waqti dheer naga dhexeeyay. Wiilkaas inta muusan ku nooleen oo dibadda, xagga dibaddu ka imaaday oo dalka banaankiisa. Muddo dheer xiriir aan soo wadneyd, waa gaaraysaa 5 sano ilaa almost 4 sano iyo bar.
Ninku qorbuu ka yimaadayba kule, anigaa malqeebo 5 sano, almost 5 sano ku dhawaad baa isla soconay.
Shantii sano ma eeginay gabadhii markuu toddobaadkii uu ku jiro ayay shir yar noqoto. Xaliimo baa lagaa daray, iska go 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 go, socaba gurigii hooya iska aad. Ninkani waa cajiib oo indha adayg. War hablaha wax kale lagu furi jiro waa malqi jiro waan, laakiin waa ii kow laba shir lagu soo furay mayna joogsan. Ehee, fariin bay usoo dhigta hablihii Soomaali, adiga daawanaya iyo aniga. Ahaa, shir ani ahay, qof walba rey uu leeyahay. Gabadh shir darteed ma kusoo furi lahayd bay tiri. Su-aasha adeera dhegeysanaysa ya wiilow iyo gabadha, aadna shir darteed ya odagaaga ma isku cadareyn lahayd amba heedhe de shiirkaa wax kama bedisheen? Waa su-aal, waa rey fiican waxay dhiibatay oo Soomaalidii u soo bandhigatay. Ma joogti le, waa joogtaa.
Alxamdulilah, finally Muqdisho kasoo degtay, meerkeygiiyaa meesha ku dhacay, waa isguursanay. Jeceylkii shantaasoo sano aa soo wadnay, almost 40 iyo bar gaaraya aa soo wadnay, waxay kusoo dhamaadeen isbuuc gudihiisa. Isbuuc gudihiisa ay kusoo dhamaadeen. Sababtaas ani inaan leeyahay oo ii sheegay, laakiin ani ma aaminsaneyn.
Gabadhan waxay ku leedahay dabeecaddaas anu inaan shirsheerayo iskama wa aaminsanayn, laakiin qoorkii baa u sheegay xariifkii waa abaayo waa sheertaa isna kulaha iyadna kulaha anumaba aaminsanayn ya. Allah, waa qosolyaa wallah. Soomaaliye, Soomaali waa nawaaleysi walaalayaalo, mala dhegeysano.
Waxaan ahay dadka xoogaa yar oo yara dhidida, yara shiira.
Maba xishoonay, waaba sheegatay gabadha. Anigu waxaan ahay hablaha waxoogaa yaro dhidida ee shiira. Anu hadda maxaan dhigaa, gabadhu amba wiilku hadduu qofku labadaa kilkilood uu ka dhidido, qasab iyo qasab waa shiiraysaa. Dhididkan waxaa keenaya xilli walba haddaa meerto dhidid ma inu meel oo huur oo ku jirto uu keeni karaya. Marka rag iyo dumarow, de shiilka waa kan, shiil baa laisku furayaay. De inuu adaa shiil walaal shiil lagu kaa furi lahaa yaa iscarfi abbaaya, aad intaa shiil lagu kaa furi lahaa. Waatan gabadhu dhegeysa aad dhegeysanaysiye, aanu reaction kaa bixinaya malqaysiye. De mar dambe anuna gabadh soo cawaato shiir baa lagu furay, waxaas waa ceeb daro. Gabadhaadana adigu baa shiirka ka bi'in karaya, laakiin ninka wuu iska diiday odaygii. Odaygu waa kule anu gabadha shiir kama bi'in karayo, dalaqa waa iga tahay. Bal sida sii dhegeysan haddana.
Kadib waxaa dhacday inuu igu dhaho iscarfi. Haddana waxaa iska waa dareemi kartaan gabar laga baahnaa xilligii oo todobagelkeeda inay iscarfiso. Anigoo iscarfisanayo dhibaatadiina kugu hor imaaday. Wuxuu leeyahay iscarfisaan maahan kara maahan everyday. Haddana samboora sii qaba, Soomaalideena samboor way u badan yihiin. Carafta zaaidka way dhibaysaa.
Gabadhan runtay ka hadashay, waxay tiri anigu samboor baan qabaa. Samboorkuna waa runta, carafka badan uu dhibaya. Marka gabadhan waxay soo jeedisay hadal fiican. Mar wallaahi qalbi jab bay igu riday, marna waa qoslay. Waxaan ku qoslay abiidiga ku qoslay akiliyaha bareen gabadhii kulada shir darteed baa lagu soo furay. Soomaali manawaalis, ninkan shir darteed buu igu soo furay. Wallahi waa qoslay markaato. Marka kale aan muguroodana gabadh walaashay ah oo ninkii shiir ku soo furay, waxaa waa ceebo, laakiin qof walba reeb leeyahay rahaangiisi waa isagu. Gabadhan waxay tiri anu samboor baa qabay. Qof samboorana waa run dee, cadar iyo waxyaalahaasi ma fiicno. Marka odaygii letiga man reactionkiisa uu ahaa dee haddeed update buu odagu ahaan doonaa. Inta aniga maqnaana dee waa isku soo xiisan oo nii xiisay. My family, waxaan iga tegayaa intaa. Kulan dambe iyo reaction dambe iyo xaalad baa soo socday oo jala kalkalkiciya shanta Soomaaliya. Waa nigii yira tega man ee aabbaha reactionka ahaa ee yarihiira tega. Kulan dambe, xiisa dambe iyo reaction dambe, waxaan iga tegi doonaa ammaane allaya. Bum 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 iyo hashirina aniga adiga daawanay iyo aniga anu shir maba leeyahay ee adigu shir ah lehalya. Okay, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.